Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dagaalamay duleedka deegaanka Ceelsaliini ee Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi lagu soo waramayaa inuu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka Ceelsaliini ayaa dagaalada noocan oo kale ah ay kusoo laalaabteen, iyadoo dhowr jeerna Al-Shabaab weeraro noocan ah ay markaasi ay ka geysteen. Wararka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka helayso ayaa waxa ay sheegayaan duleedka deegaanka Ceelsaliini ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Warar la helaya ayaa sheegayay in dagaalku uu ka dambeeyey kadib markii rag hubeysan oo ka tirsan Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ay ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Gorgor ay xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Ceelsaliini, waxaana dagaalkaas u socday muddo kooban. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan Ceelsaliini ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen inay iska caabiyeen weerarkii uga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana xaalada deganaanshiyaha ay ka taagan tahay deegaanka oo saaka wax rabshadaha aysan jirin. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramay in xalay ay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isdhaafsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, islamarkaana aanay ogaan karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, maadaama dagaalku uu dhacay xilli habeena, laakiin markii dambe uu istaagay. Weli lama shaacin khasaaraha rasmiga ah. Saraakiisha ciidamada dowladduna waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan dagaalka sida uu dhacay iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ururka Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray xiisada colaadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ka taagan xadka ay wadaagaan labada dal, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Gudoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xiisada xoogan ee haatan u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo eedeymo kala duwan hawada isku marsiiyey. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ka dhex xalowsan labada dowladood, waxaana uu sheegay in islamarkaana arrintaas loo baahan yahay in lagu dhammeeyo wadahadal. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu baaqay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay isxakameeyaan, islamarkaana khilaafkooda lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale deganaansho. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaas loo baahan yahay xiisadaha taagan in lagu dhammeeyo wadahadal. Isagoo sii hadlayey ayaa waxa uu carabka ku dhiftay in ururkooda oo kaashanaya beesha caalamka ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo haatan xiisad ay ka dhex taagan tahay, iyagoona sheegay in eedeymo kala duwan ay isku jeediyeen. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu intaa uu ku daray in uu diyaar u yahay sidii la isugu keeni lahaa labada dhinac, islamarkaana loo dhammeyn lahaa khilaafka haatan ka dhex jira. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan eedeymo kala duwan isku jeediyey, waxaana ugu horeyn dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Kenya ay faragelin ku wado xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, halka Kenya qoraal ka soo baxay iyana lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku wado arrimaha siyaasadeed ee Kenya iyo sidoo kale dhulkeeda. Waxaana labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan xiisada labada dhinac.
Mahadsanid. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya wiil dhalinyaro ahaa oo booliiska Hirshabelle ay ku toogteen garoon lagu ciyaaro kubadda oo ku yaala magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabelle oo saacadihii lasoo dhaafay wiil dhalinyaro ahaa ku dilay garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta kuna yaala magaalada Jowhar. Dad goobjoogayaala oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u sheegeen in dilka wiilkan u yimid kadib markii rabshado ay ka dhaceen garoonka lagu ciyaaro kubadda ee magaalada Jowhar xilli ay soo dhammaatay ciyaar ka socotay oo aada u xiiso badnayd. Ciidanka booliiska ee ku sugnaa garoonka ciyaaraha ee Jowhar ayaa waxa ay markaasi doonayeen Inay kala eryaan dadweynaha faraha badan ee markaasi kusoo xoomay ama usoo daawasho tegay garoonka oo markaasi ciyaaray ay ka socotay, kuwaasi oo albaabka hore ee garoonkaasi ka sameeyey rabshado iyo sidoo kale buuq sababay in ay markaasi ciidamadu ay rasaas ay ridaan. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in xabsiga loo taxabay qaar ka mid ah askartii geysatay falkaas, iyaga oo markaasi lagu eedeeyey in ay markaasi dhibaato ay ka geysteen garoonka ciyaaraha ee magaalada Jowhar. Weli warka subaxnimo ee Dalsan ayaad la socotaan. Markaana waxaanu eegeynaa adduunka maanta waxaa laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee haweenka, iyadoo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona uu ballanqaadyo uu sameeyey haweenka kadib munaasabad lagu soo dhaweynayay 8-da Maarso oo ku beegan maanta, islamarkaana ah maalinta caalamiga ah ee haweenka ee caalamka looga yaqaano International Women Day. Ayaa waxaa duqa Muqdisho uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Banaadir, uu u sameyn doono mashaariic iyo sidoo kale in markaasi loo sameyn doono dhismooyin ay munaasabadahooda ay ku qabsadaan oo hoolal ah, kuwaasi oo uu sheegay in markaasi dhowaan uu hirgelin doono maamulkiisa, ballanqaadkaasna uu sameeyey. Duqa Muqdisho ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in haweenku ay lafdhabar ka yihiin bulshada.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir ee maantay qaar ka miduhu ay maqlayaan, guddoomiyaheena ururka haweenka iyo aniga waxaan ku ballannay hool weyn oo hoolkii haweenka la yidhaahdo iyo wixii kaloo dhismaha oo aan ku dari karno hadday xafiisyihiin waxaas inaan dhisno haddii aan la idmo. Sidaa darteed taas annagoo ku ballannay ayaa haddana waxaa nagu waajibiyey haweenka waayeelka ah ee horteenna qorraxda fadhiya. Taas ayaa si gaara noogu waajibinaysa. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa sanadkan kiisa xiga, haddii aan la idmo, inaan ku xafladay doono hool weyn oo haweenka ku filan oo aan kulayl ahayn.
Duqa Muqdisho ayuu ahaa. Wafdi ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxaa markaasi ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe, waxaana markaasi ay kasoo laabteen shirar ay ku yeesheen magaalada Ankara oo madasha xisbiyada qarani muddo 5 cishaha u socday kadib ay ku heshiiyeen inay samaystaan hal xisbi oo siyaasadeed oo ay kaga qaybgalayaan doorashada iyo sidoo kale hal markaasi musharax oo doorashada ku matali doona islamarkaana u tartami doona hogaanka sare ee dalka. Madasha xisbiyada qaran ayaa socdaalkoodan ay ku tegayaan magaalada Garowe waxaa markaasi qorshuhu yahay inay kaga qayb galaan arrimaha la xiriira shirar siyaasadeed oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Garowe. Boqorka Sacuudiga ayaa waxa uu xirxiray xubno ka tirsanaa qoyskiisa oo la damacsanaa afgembi, iyada oo markaasi ilaa iyo haddana ay faahfaahino kala duwani ay kasoo baxayaan xariga uu markaasi xubnaha qoyskiisa ka tirsanaa uu markaasi kula kacay boqorka Sacuudiga. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in laba amiir oo markaasi xubno sare ka hayay qoyska boqortooyada dalkaasi ay shalay la xiray sababo la sheegay inay markaasi khiyaano qaran ay ku kaceen. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu markaasi oo kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa waxa uu qoray in labada amiir ee la xiray markaasi lagu kala magacaabo Amiir Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ah da-da ka yar waa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo sidoo kale Amiir Maxamed bin Naayif oo markaasi ah boqorka waa boqorka ay ilmo adeer ay yihiin. Wargeysku waxa uu qoray in ay markaasi xubnahaasi lagu eedeeyey iskuday afgembi iyo sidoo kale khiyaano qaran oo ay la damacsanaayeen boqorka Sacuudiga.